Kulankani uu maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco la qaatay shirkadaha qaada xashiiska ee magaalada Hargeysa ayaa daaranaa sidii kor loogu qaadi lahaa nadaafadda iyo ololo lagu qaadi doono laguna nadiifinayo wadooyinka waaweyn ee caasimadda dhexmara. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa markii uu kulankaasi soo idlaaday waxa uga warramay warbaahinta waxyaabihii ay ka wada hadleen, isagoo sheegay inay shirkadaha ka wada hadleen kor u qaadista nadaafadda. Dhanka kalena waxa uu bulshada ugu baaqay maayarku inay ilaaliyaan nadaafadda, islamarkaasina qof waliba goobta uu joogo uu ku ilaaliyo nadaafadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Saakoo sabtiya shirkii sabtidu markuu dhammaaday guud ahaan la isugu yimid, haddana gaar ahaan waxaanu u gallay shirkii nadaafadda, iyadoo shirkaa nadaafadda aanu ku samayn doonno in shirkad walba qiimeynteedii sidii hore loo sheegay dib loogu samaynayo, iyo iyadoo ololayaal lagu geli doono waddooyinka. Dadweynahana waxaan ka codsanayaa inay dhammaan ka qayb qaataan nadaafadda, iyadoo halkan shirkadihii iyo dowladihii iyo dowladdii hooseba u diyaar tahay in dib laba kacleyn loogu sameeyo in muxuu ahaa nadaafaddii 100% la gaadhsiiyo. Sidaan hore u sheegnay, waan ku mahadsan yihiin degmooyinkii kusoo ganaaxay dadkii wajahadahooga uu yaalay qashinku, degmooyinka kalena inay hawshii ka sii wadaan halkaa. Qof walbana waxaan leeyahay intaan lagugu ganaaxin amba aan lagugu xidhin, sidaad aqalkaaga u nadiifisay wajahadaada u nadiifi. Waxaan dadweynaha mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa, wadajir bay gacmo wax ku gooyaan, in shacbi iyo dowlad iyo shirkada iyo kulligan aynu iskaashanno si aynu iskaga ilaalino qashinka iyo xanuunada. Annadaafatu nisfu liimaan. Markaa qof walbaba sidaad jidhkaaga nadiifinayso, aqalkaaga u nadiifinayso, wajahadaadana inaad u nadiifiso. Aad baa u mahadsantihiin.